Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani waxa uu wajahayaa eedayn culus oo markaasi loo jeedinayo oo ku saabsan qaabka uu markaasi dalka u hogaaminayay muddo 3 sano iyo dheeraad ah oo markaasi majaraha isaga uu hayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu markaasi kursigani ku fadhiyey waa markii labaad ee lagu soo duulayo qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay mid aad uga gaabiyey tallaabooyinka uu qaadi lahaa shaqsi mas-uul ah ama madaxweyne dal aha. Haddaba waxay ahayd dhowaan uun markii ay Itoobiya ay isku dayday in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay aqoonsato, sidoo kalena ay ku doorsato biyaha Badda Cas. Hase yeeshee xilligaasi waxaa halkaasi ka dhashay muran iyo dood ballaadhan oo la xiriirta qaabka looga hortegi karo damaca Itoobiya, iyada oo xilligaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ahaa ninka u oggolaaday ama heshiiskii MOU-ga markaasi saxiixay. Mar kale Israa'iil ayaa kusoo duushay qaranka iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed. Waxa ayna Israa'iil sheegtay in Somaliland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan, sidoo kalena ay ictiraaftay. Haddaba arrintan ayaa dhalisay dood ballaadhan oo markaasi maanta fagaarayaasha caalamka si weyn looga hadlayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeynayaa in arrintani isaga uu ka gaabiyey, isaga oo tallaabooyin uu qaadi lahaa uu kaga hortegi kari lahaa in aysan arrintani dhicin ama markaasi aysan Israa'iil aysan ku dhawaaqdeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markani waxaa lagu eedeynayaa in iyadu goor horeba ay ogaan weysay tallaabooyinka markaasi Somaliland ay qaaday ee markaasi heshiiska ay kula gashay Israel, iyadoo oo geesta kale lagu soo warramayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sanadkanba markaasi heshiiskani uu soo dhiran dhirinayay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah midka sidoo kale lagu eedeynayo in markaasi isaga uu qaatay go'aano markaasi masiiri ah oo isaga gaar u ahaa. Waxa uuna meesha ka bixiyey dastuurkii kumeel gaarka ee 2012-dii markaasi la sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la filayey in uu dadka midayn doono, isku keeni doono, go'aamadii khadhaadhaa ee horay keligii u qaatay uu dib uga noqon doono, ayaa weli halkiisii taagan, sidoo kalena wax ka beddel aan ku samaynin go'aanadii horay uu markaasi u gaaray. Xalay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayuu kula kulmay aqalka madaxtooyada. Hase yeeshee kulankaas marka laga reebo in la isku raacay in qaranka la badbaadiyo, hal mowqif ay ka wada qaataan muxaafid iyo mucaaradba, ma jirin waxyaabo kale oo markaasi ay u soo jeediyeen madasha samata bixinta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxyaabaha ay u soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud go'aanadii horey u gaaray uu wax ka bedel ku sameeyo, isla markaana uu ka noqdo. Laakiin waxaa moodaa in weli uu kusii adkaysanayo. Maanta dowladnimada Soomaaliya meel khatar ah ayay taagan tahay, waxaana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya uu qaato go'aano waaweyn oo markaasi wax badan ka bedelaya kuwii horay markaasi uu gaaray. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin markaasi hogaamiye isku keena, ee ka tala dhegaysta, gogol nabadeed fidiya, mucaarad iyo muxaafidba markaasi jihayn karaya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan talooyinka loo soo jeedinayo waa uu iska dhigatirayaa, oo waxaad moodaa in uu tiisii hore weli ku taagan yahay, iyada oo dalkii Soomaaliya iyo madax bannaanidiisii maanta lasoo weeraray oo si cad loogu soo duulay, Israa'iilna ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga la filayay in maanta markii uu baarlamaanka hortegay wax badan uu markaasi bedeli doono, uu talada dhexda dhigi doono, isla markaana uu dhihi doono in talada markaasi la qaybsanaya dalkana si midaysan loo badbaadiyo, ayaan arrimahaasoo dhan markaasi ka hadlin oo gaashaanka u daruuray. Bal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta isaga halkaasi ka hadlay, Somalilandna fariin u diray, sidoo kalena markaasi sheegay in marnaba aysan gorgortan ka gelaynin madax bannaanidooda, bal waa kane aynu yar wada dheehanno. Intaasi kadib.
Waxaa inoogu xigi doona muuqaal kale oo markaasi uu si adag u hadlay mid ka mid ahaa ee baarlamaanka dalka oo markaasi ka soo jeeda ama matala maamulka Somaliland. Waxauna usoo jeediyey tala ah Xasan Sheekh Maxamuud intan ka badan in uusan madaxweyne sii ahaan karin oo uu xilka iska casilo. Bal waa kuwane aynu wada dheehano.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin, iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh in si sahlan degaanadiina loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiina, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin Aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday.
Subxaana wa tacaala oo nagula hadlay intuu ka sheegay waad ogtihiin. Awal baanan waxaan ka sugaynin Yuhuud wanaag iyo sharaf iyo qaymo inay dunida Islaamka ay u horseedo, waayo Ilaahaa nagula hadlay hadalkiisa oo saxiix ana wuxuu ku yaallaa kitaabka Qur-aanka. Yuhuud iyo Nasaaraba raalli kaama noqonayaan ilaa ay diintooda kuugu marti qaadaan. Waa Alla hadalkiisa waaye. Marka wax la yaab lahoo nagu cusub ma aha. Waxaase la yaab leh walaalaha oo aan rabaa inaan baaq dhaba u diro intaana su'aashaada u soo noqonin. Walaalaha Somaliland muxuu ahaay rumaystay Netanyahu hadalkiisa rumaystay ayaan rabaa inaan idhaahdo: walaalayaalow, isdejiya, waxyaabaha khatartaa oo diinta looga baxaaya ha ku dhaqaaqina. Waxaan rabaa inaan madaxweynihii khudbadiisa wax yar idinka idhaahdo. Waa u soo noqonaya, waana xasuusinaya su'aashaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland Yuhuud aqoonsatay yaad ka hadlaysiine, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaasoo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sida uu ignoraaraynaayo iyo sida uu uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynayo wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka inas yidhaahda maogay, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo ha nagala shaqeeyaana inuu yidhaahdo waa ka xishoonaya. Marka waxaan leeyahay Madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay, annagoo aan raalli ka ahayn Yuhuud waxyaabihii ay nagula kacday. Madaxweynuhu asaga ayaa carqalad ku ah waddanka, ha iska casilo xilka, ha iska casilo. Laba goor ayaa crisis asaga korkiisa aan ku galnay. Waa mar waa markii Etoobiya ay baddeena sheeganaysay, waa marka labaada waa tan hadda maanta Netanyahu oo asagaba criminal ah oo maxkamaddii caalamka ay raadinayso ou leeyahay muxuu ahay waa aqoonsaday. Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, shalayay ahayd waxaan halkaas Etoobiya ugu mudaharaadayna oon qaraar u soo saarayna oon wax walba u soo saarayna. Meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed, meelay ku heshiiyeen annaga ma ogin, baarlamaankiyaa nahay. Qaraarka maanta marka oo halkaas laga akhrinayo oo aan diidayo oad arkayseen, yaa soo qoray qaraar? Sidiisaba baarlamaana aa soo qoray marka la leeyahay, waa in guddi baarlamaanka ka socda meel ay galaan, maskax shiil ay sameeyaan, ay soo qoraan qaraarka, hortiisana laga akhriyo. Lawyer annaga shaqa aan u dirsaniyo noo gaar ma jiro. Marka tana waxay lamid tahay qaraarka oo akhrinayay qaraar asaga xafiiskiisa oo isku soo qortay, cid uu kala tashtay ayna jirin. Ee kadibna waxaa keliya ee lagu aan ku xasuusan karaa oo uu ii xasuusiyey oo ii taabsiiyey heshiiskii la sheegaye ee lala galay, muxuu ahay, Turkiga lala galay, iyadoona la arag la ansixinay, kiyoo kale waay. Marka qaraarkaas qaraar saxa maaha. Qaraarkaas haddii xildhibaano loo saari lahay oo ay soo qori lahayn, waxaa hubaal ah in Xasan Sheikh as xilkiisa ku wayn lahay oo la dhihi lahay: "Xasanow, xilka iska casil, laba gooraa fadeexadaas aad dhex fadhiisatay, walaalow, xilka iska casil." Haddana hadda waxaan leeyahay, madaxweyne, bifadlikum, dalkan waa badbaadinaynaa. Nacaybka aniga igu jira ee Yuhuud aan u qabo iyo Netanyahu waxaa weeye mid aanan qofka bilowaadanka qiyaas isku keeni karin. Adigase waxaa laga yaabaa xataa heshiiska inaad wax ka og tahay, tuhunkaasaan qabnaa. Bilaahi calayk, iscasil, bilaahi calayk, dalka aan badbaadinno, Yuhuud iyo Nasaara aan ka badbaadinno. Iscasil walaalo, walaalow baan ku leeyahay. Aadaad u mahadsan.